السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، cibaadaadka u waaweyn una qiimaha badan waxaa ka mida dikru llahi subxaana wa tacaala. Addoonku inuu Ilaahay xuso oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku xuso, inuu ku ammaano magacyadiisa iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo oo uu muujisto baahida uu qabo, isla markaana uu ka markhaati kaco Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qaninimadiisa. Dikriga kuwa u fadliga badan waxaa ka mid ah afar kelmadood oo inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimo aada u qiimo badan in lagu gaadhaayo. Afartaasi kelmadood waa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Wuxuu Muslim ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Samura ibni Jundub ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: axabu alkalaami ila Allahi arbacun. Hadal Ilaahay wuxuu u jecel yahay afar kelmadood, waa hadalka Qur-aanka ka soo hadha. Subxaana Allah weeyaan ta koobaad, walxamdu lilah waa ta labaad, wallahu akbar waa ta saddexaad, walaa ilaaha ila Allah waa ta afraad. Laa yaduruka biayatihina bada'ta, tii aad ku bilowdaba dhib ma laha buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo saad u kala horraysiiso. Afartaa kelmadood waa inaad la timaada un. Waa kelimaad waaweyn oo Allah subxaana wa tacaala raxmaankii uu jecel yahay, oo addoonka uu kaga abaalmarinayo ajaro waaweyn iyo fadliyo qiimo badan. Afartaa kelmadood waxay ka qiimo badan yihiin adduunyada iyo waxaa dhexdeeda yaalloo dhan. Wuxuu Muslim ku wariyey saxiixiisa inuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laan aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Afartaa kelmadood inaan idhaahdan Ilaahay ku xuso ayaan ka jecelahay waxay qoraxdu usoo baxday oo dhan, waa adduunya o dhan. Waayo saa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, afartan kelmadood waxay ka mid yihiin albaaqiyaat asaalixaat, waxyaabaha addoonku Ilaahay ula hortegayo, ajar qiimo badanna Ilaahay uu kaga helaayo. Adduunyaduna waa mid suulaysa oo baaba'aysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, afartan kelmadood fadaa'ishooda waxaa ka mid ah iyo midhaha qiimaha badan ee addoonku uu ka goosanayo iyo ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga helaye loo ballan qaaday, annahaa tukafiru dunuub. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waa ugu dembi dhaafa. Tirmidi wuxuu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: maa cala alardi axadu yaquulu laa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ilaa kufirat canhu khataayaahu walow kanat mila zabad albaxr. Addoon kasta oo yidhaahda laa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, waxaa la dhaafaa dembiyadiisa, waa sakaa'irtii. Kabaa'irtu towbad bay u baahan tahay, xataa hadday dembiyadiisu yihiin kuwa aada u fara badan oo xumbada badda oo kalaa xagga badnida. Tirmidi wuxuu ku wariyey sunantiisa mar labaad can Anasin ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: ina alxamda lilah wa subxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar latusaaqitu min dunuubi alcabd kama tasqutu waraqu hadihi shajara. Wuxu uhi Anas bnu Malik radia allahu canh, wuxuu soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam geed qalalay oo waddada dhinaceeda ku yaala. Ushiisiibuu ku dhuftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Geedkaa wixii caleen saarayd oo dhan ayaa daadatay. Tusaaluu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaas saxaabada u siiyo, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Hadduu addoonku yidhaahdo, waxay dembiyadiisa u daadisaa sida geedkaa caleentiisu ay u daadatay oo kale. Sida geedka aanay caleen ugu hadhin ayaa qofka kelmadaha la yimaada dembi aanu ugu hadhahayn. Faa'iidada ama midhaha labaad ee afartaa kelmadood ay leeyihiin, Annaha khiraasu ljanna, waxyaabaha ugu qiimaha badan ee jannada lagu beerta ayay ka mid yihiin, ee addoonku mar kastoo uu yidhaahdo jannada dhir looga beeraayo. Tirmidi wuxuu ku wariyey sunantiisa Cali bni Mascuud ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi. Waxaan la kulmay Nabiyullaahi Ibraahim habeenkii lay guuraysiiyey ee samada rasuulka la korsiiyey. Faqaala: ya Muxamed, aqri ummataka minii asalaam wa akhbirhum ana aljannata dayibatu turba cadbat lmaa wa annaha qiicaan. Nebi Maxamedow, ummadaada salaan iga gaadhsii buuhi Nebi Ibraahim. Ummaddan fadligeeda iyo qiimaheeday taasi tusinaysaa. Waxaanad u sheegtaa jannadu inay tahay carasan, biyo macaan, inay tahay bannaan oo aanay buuxsamin. Wa ana khiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa kaloo aad u sheegtaa jannada waxaa lagu beertaa inuu yahay afartaa kelmadood. Mar kastoo aad tidhaahdo jannada dhir qiimo badan ayaa lagaaga beeraya. Faakthir minha yaa Cabdallah waxris calayha, farabadi oo ku dadaal addoonkii Ilaahayow. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faa'iidada saddexaad ee rasuulku u sheegay afartaa kelmadood, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa inay gaashaan iyo dhufays uga noqonaysa addoonka naarta jahannama. Ilah baynu naarta ka magan gelaynaaye. Xaakim wuxuu ku wariyey mustadragiisa wanasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla can Abi Hurayra ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qaal: khuduu junnatakum. Qulna ya rasuula Allah, min caduwin xadar. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gaashaanadiina qaata. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, ma cadow baa yimi rasuulki Ilaahayow aanu la dagaalanno oo gaashaanada hubkooda aanu isaga dhigno? Qaala calayhi salaatu wasalaam: bal khuduu junnatakum min annaar. Waxaad qaadataan wax naarta gaashaan idinka noqda, iyadaa cadowga u daran. Quluu subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaad tidhaahdaano naarta gaashaan idinka noqonaya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, fainahuna ya'tiina yowma alqiyaama. Afartaa kelmadood qiyaamo way imanayaan, munjiyaatin, iyagoo ah kuwo addoonkii odhan jiray, akhrii jiray adduunyada markuu joogay ee Ilaahay ku xusi jiray ka badbaadinaya naarta oo Ilaahay taas sabab uga dhigaayo. Wa muqadimaat, iyagoo ah kuwa addoonka addoomaha kale ka hormarinaya oo mid kuwa kale darajaad dheer ka dhigaaya. Wa huna albaaqiyaat saalixaat. Afartaa kelmadood waa waxyaabaha hadhaya ee kayd aakhire addoonka u noqonaya ee wax wanaagsan oo ku farxo oo Ilaahay hortii uu ka helo noqonaya. Naar baa lagaga badbaadaya afartaa kelmadood ee carabka saa ugu fudud ya cibaad Allah. Midhaha afraada laga goosanayo, yakuunu biha alcabdu afdala muslimin cinda Allah. Addoonka afartaa kelmadood ku dadaala ee joogteeya, Ilaahay agtiisa wuxuu noqonayaa muslimka u fadliga badan. Haddaad doonayso muslimka Ilaahay agtiisa u fadliga badan inaad noqoto, joogtee oo laazim oo caado ka dhiga afartaa kelmadood. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa inuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa axadu afdala cinda Allah min mu'minin yucamaru fi lislaam bitasbiixihi wa takbiirihi wa tahliilih. Ma jiro qof Ilaahay agtiisa ka fadli badan qof mu'minah oo isagoo muslima cumrigiisu u dheeraaday. Muslim Ilaahay keliyeeya oo Ilaahay u hoggaansan oo adeeca oo cumrigiisuna taa uu ku dheeraaday, qofka Ilaahay agtiisa ka fadli badani ma jiro. Muxuu muslimkaasi Ilaahay agtiisa ka ugu fadliga badan uu ku noqday? Waa litasbiixi watakbiiri wa tahliilih. Cumri dheer oo cibaado iyo taaco iyo dikri aan lahayn Ilahay agtiisa fadligaga heli maayo, bal addoonku khasaare inuu ka kororsado ayay xaaladiisu noqonaysa. Laakiin addoonkaa cumrigiisu uu dheeraaday ee muslimka Ilaahay agtiisa u fadliga badan noqday, wuxuu taa ku gaadhay subxaana Allah buu odhan jiray, Allahu akbar buu odhan jiray, laa ilaaha ila Allah buu odhan jiray. Kelmadahan qiimaha badan ayuu Ilaahay ku xusi jiray. Midhaha shanaad ee kelmadahan laga goostaa, annahuna haqiilaatun fi lmiisaani yowma alqiyaama. Waynu ognay maalinta qiyaame addoomaha muslimiinta acmaashooda in loo miisaamayo, khayr iyo sharba.
Wax khayroo addoonka miisaan loo saaro kuwa u fadliga badan, bal waaba kuwa u fadliga badanba kelmadahani. Imaamu Nasaa-i wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Camal Yowm Alleyla, Xaakimna mustadragiisa, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: bakhin bakhin, wa ashaara biyadihi bikhamsin. Alla wanaagsanaa, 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 shantaasi wanaagsanaa oo shantaasi wanaagsanaa oo shantaasi qiimo badan ah. Maa ahqalahuna fi lmiisaan, alla ku culusaa miisaanka maalinka qiyaame. Waa kuwee shantaasi? Ta koowadaa subxaana Allah, ta labaadna waa alxamdu lilah, ta saddexaadna waa laa ilaaha ila Allah, ta afraadna waa allahu akbar, ta shanaadna waa alwaladu asaalixu yutawafaa lilmari muslim fayaxtasibuhu. Waa ilmo wanaagsan oo muslimku uu dhalay inuu dhinto oo geeridaa xanuunka badan uu u sabro, sabirkaana Ilaahay subxana wa tacaala ajar uu kaga doono. Shantaasi aad bay u qiimo badan yihiin, miisaanka addoonkana aad bay ugu culus yihiin yowma alqiyaama. Arrinta lixaad ee ka mida fadaaisha, midhaha, fadliga, ajarka afartaa kelmadood, qofka qur-aanka xifdihi kari waayey, xifdigii qur-aanku wuu ku adkaaday, ee qur-aankii qaban waayey ama aan aqoonba inta uu ka baranaayo, afartaa kelmadood way ka gudayaan, halkii qur-aankay u gelayaan. Waa ka xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay qofka aan faatixada garanayn intuu baranayo halkeedii afartaa kelmadood inuu gelinayo. Allahu akbar markuu idhaahdo, intuu faatixada ka baranayo muxuu ku tukanayaa? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Abu Daawuud wuxuu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Abi Awfa ana acraabiyan ata nabiya calayhi salaatu wasalaam, nin reer miya ayaa u yimi rasuulka, faqaala: inii laa astatiicu an aakuda min alqur'aani shaya facallimnii maa yujzi'unii minhu. Qur-aankii waa igu adkaaday, wax ka midaba waa baran kari waaye buuri, waa qaban kari waaye, waa xifdihi kari waaye, wax halkiisa ii gala ibar rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Haddii qur-aankii aada baran kari weyday, xifdihi kari weyday, qaban kari weyday, waxaa meeshooda kuu gelaya shantaa kelmadood, afartan aynu ka hadlayno iyo laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dad fara badan ayaa iyagoon qur-aanka baran waa weynaaday. Inay barashada ku dadaalaan, da-doodu haba weynaatay, waa arrin la gudboon, xataa hadduu ku adag yahay ajar weyn bay ka helayaan, sa rasuulku calayhi salatu salaam uu sheegay. Qofka baran kari waaye uu ku adkaaday ama weli qur-aanka aan baran ee ku sii socda inuu barto, dikrigan ha farabadiyo, wuxuu u gelayaa halkii qur-aan akhriska. Ninkaa reer miyiga ahi markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa u sheegay, qabada alacraabiyu yadahu, gacantiisii buu laabtay. Yacnaa shantaa waan guntaday weeyaan macnaheedu, oo waan ku dadaalaya. Wa qaala: yaa rasuula Allah, haadihi lilahi famaa lii. Wuxuuhi: rasuulka Ilaahayow, shantaasi waa xus Ilaahay, waa ammaan Ilaahay, aniga maxaa ii dheefa? Macnaa anigu Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku baryaa oo danahayga iyo muraadadayda aan ku weydiistaa? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: qul allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Tanna waa ducadii, dhinacana waa xus Ilaahay. Waxaad tira: Ilaahw i naxariiso, ilah wax wanaagsan igu arsaaq diin iyo adduunyaba, Ilaahay ow icaafiyo masaa'ibta iga badbaadi, Ilaahay ow ihanuuni, xaqa i waafaji, ina baro itus. Faqabada arajulu kafayhi wamadaa. Markii hore soo shantii hore muu guntan, shantanna kafkii kale ayuu ku guntaday. Labadii kafba iyadoo sidaa ay ugu laaban yihiin oo aad mooddo inuu wax ku sito ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tego u dhaqaaqay. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi mowqifka noocaasi ah isagoo tacliiqinaya oo faallo ka bixinaya: ama haada faqad mala'a yadahu min alkhayr. Ninkaasoo ma aragtaan, gacantiisa khayr buu ka buuxiyey. Khayrkaasi waa maxay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Intaa gacan buu ku qabsaday. Allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii, intaana kafa kale ayuu ku qabsaday. Macnaa khayr ka maqaniba ma jiro qofka intaasi la yimaada, ku dadaala ee caado iyo dhaqan ka dhigta. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa kelimaadka aadka u fudud, qiimahooduna sidaa u sareeyo, waxa Ilaahay uu ku bixinayaana sidaas u wen yahay. In fara badan baynu hadallaa oo hadalku inoo fudud yahay, laakiin hadalkii qiimaha lahaa ee Ilaahay hadal u jeclaa waa kan. Ha la barto, ha la xifdiyo, yar yar iyo waaweyn, ha lagu dadaalo, ha la yidhaahdo. Dhinac waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso, dhinacna waa baryaad Ilaahay baryayso subxana wa tacaala, oo waa kaa Ilaahay kugu dembi dhaafaya. Allaha kariimka ahi marka la ammaano waxbuu bixiyaa. Makhluuqa deeqsiga ayaa ammaanta wax ku bixiya, khaaliqa maxaad umalaynaysaa? Dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ammaantiisa waxa u weyn buu ku bixiyaa, waana ducada u qiimaha badan ee u sarraysa. Waxaa kaloo muhima addoonku si u dhadhamiyo kelmadahan, carabkiisa iyo qalbigiisuna ay isugu waafaqaan. Dikriga u fadliga badan waa ka addoonku Ilaahay qalbigiiyo carabka labadaba ka xusaayo. Taasina waxay imanaysaa markuu macnaha dikriga uu garanayo. Waxaynala gudboon inaynu macnahooda baranno. Subxaana Allah macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa xumaan oo dhan ka fog, Ilaahay baa ceebka saliima, oo wanaag mooyaane xumaani sifo iyo dhaqan aanay u ahayn. Alxamdu lilah macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran dhammaantoodba ku sifaysan oo aan ku sifaynaya. Walilahi almathalu laclaa. Weliba intaa waxaa ii raaca, waxaan Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa ku ammaanaya anoo Ilaahay jecel oo weyneynaya. Allahu akbar macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid walba ka weyn oo cid lamidii aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala daat ahaan buu u weyn yahay, magacyo ahaan iyo sifaad ahaanna Ilaahay waa u weyn, awood ahaanna Rabbi waa u weyn yahay. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah subxaana wa tacaala khaaliqa mooyaane. Cid kastoo kaloo la caabudana baatil baa lagu caabudaa. Macnahooda sidaa in loo barto weeye, si loo dhadhamiyo, qalbigu ugu raaxaysto, ugu degu, ugu xasilo, naftu ay ula qabsato, ay u macaansato. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo dikriga iyo kuwa lamidkaaba inaynu ku dadaalno. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma arxamna warzuqna wacaafina wahdina. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid.